Amiirra caanahan kuu wadaa oo hadda geeriyooday oo geeriyoodaan kuu wadaa. Iga hor wareeg caawa oo kale farxaddayda meel lama geeyo. Shabeellada Dhexe Bayrakdaaraa shaqaysata galabtay. Meel Shabeellada Dhexe ka mid ah, magaceedu waa soo qora, highlightkayn kugu taallaa, qoraalka ka fiirsada. Cali Macallin nin la yidhaahdo horta meydkiisa waa la xaqiijiyey, oo ninkii nafta u keena ahaa Shabeellada Dhexe oo halkaas joogo qawaariijka weynaa ahaa. Daahir Calasow ninkii la dhihi jiro, ninkan wariyaha ku magaca ahaa Daahir Calasow ninkii ahaa, asagana kama kacayaa la yidhi, kama kacayo. Qofkii arka waxaa la yidhi dhaawac xun oo liituu ahaa. Ciidankii la socday iyo baabuurtii la socotana meeshaa lagu shiila. Bayrakdaaraa galabta shaqaysatay. Iga hor wareeg, iga hor wareeg. Caawa oo kale aniga layma hor istaago. Qawaariijtii xabad xabadaa loo gumaaday kulligood oo dhan. Waa Shabeellada Dhexe, masaajiday waxay kula ballansanaayeen odayaal ay la hadli rabeen oo ay rabeen inay maaragtay awood u sheegtaan oo ayna maaragtay ii sheeg ay nala shaqeeya dhahaan. Xogtoodana waa la haye. Bayrakdaarna waa ka daba shaqaynaysay iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa looga daba tega halkaas. Baabuurtay wateen saddexay ahaayeen, ciidanna waa u saarnaa. Baabuurta la yidhaha kabtaabuud, anigu ma aqaano kabtaabuud, ma aqaano kabtaabuud. Waa baabuur iga dambeeyey oo Soomaaliya laga isticmaalo ay wateenaa layidhi. Saddex baabuur oo kabtaabuud iyo baabuur kaleoo haartoobay wateenaa layidhi. Wixii o dhan lagu shiila macal ciidankoodii, macal iyakaa lagu shiila intaysa masaajidkii odayaasha soo gaarin. Warkaas newska aan ku wadaa, Cali Macalin iyo Daahir Calasow aa dadka caanka ah oo qawaariijta ah oo amiirada ka mid ah nimanka caawa laga sheegaya halkaas oo dadka deegaanka soo sheegayaan. Aniga dowlad waxa ima soo sheegto, dowlad waxba ima soo sheegto, dowlad waxba iima soo sheegta. Aniga waxaa ila shaqeeya dadka halkaas joogaa ila shaqeeya. Waxay iisoo hubiyeen dhimashada Cali Macalin, waa la iisoo hubiyey. Dhaawacuu weliba la cararay, guriguu galay, gurigii ku dhex dhinta. Daahir Calasow ka kici maayaa la yidhi, labada lugoodba eber uu ka noqdaa la yidhi, qaarka dambe oo dhan eber uu ka noqdaa la yidhi. Ninkii Daahir Calasow la dhihi jiray meeshaas ayada ah qawaariijta galabta lagu gala. Bayrakdaar aa shaqaysatay. Barnaamijkan caawa haddaada meel walbaba la gelin oo aada meel WhatsAppyada ku share garayn oo aad meel walba farxaddan Soomaaliya gaarsiin weydid, qawaariishaa tahay fiirsanaya. Qawaariish baa nin Soomaaliyeed oo wadaniya aha tahay. Qawaariijtii sida xaqiiqdii oo dhabtiya intii ugu darneed Shabeellada Dhexe way dhimata. Waxaa dhintay Wadaadyare, ninkii ugu dhibka badnaa oo Daa'uud. Galabtana waxaa sii raacay Cali Macalin ninkii la dhihi jiray. Daahir Cali Soona waa naafoobaa la yidhi. Bayrakdaaraa shaqaysanaysa mase waa diyaaraddii cusbeed oo F-16ka la dhihi jiray? Talow ma aqaan miday tahay, anigu ma aqaan miday tahay, laakiin waxaan hubaa in meeshaas lagu baabi'iye galabtay, halkaasna dowladda ay ku cibaadaysatay, qawaariijtiina ay ku baaba'een. Aan kuu hubaa aniga hawsha ay wadeen ayaantan iyo abaabulkay wadeen. Ciidamay kusoo dhuraayeen Wargaadha xaggeeda agteeda. Waxay rabeen Ramadaanka bilowgiisa ama dhexdiisa inay Wargaadha dagaal ku qaadaanay rabeen, laakiin sirdoon ka horeeya aa jira. Waa la shaqaysanayaa. Wiilkii ahaa taliyihii cusbaa waa shaqaystaan leeyahay. F-16 miyaa shaqaysatay? Ma shaqaysan, taas weli ma kicin. Waa Bayrakdaara la yidhi waxa meesha tagay galabta eber qawaariijtii. Hadday hawsha saan kusii socoto, hawsha hadday saan kusii socoto oo ay saan kusii socoto, qawaariijtu waa baaba'aysaa, waxba ka soo hari maayaan. Gul ummadda Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay nimankaasna laayey oo na baaba'shay oo berimageydadannadii baaba'shay oo kulliga naga maaragtay na gumeeyey inay naga tagaan oo na dhaafaan, awoodna loo sheegto. Odaga Xasan Shiikha markaan taageera caawo kale waaye. Ilaaha kaa dhaliyay markaan idhaahdo odaga lugaha godan oo lugaha qalqalloocan caawo kale weeye Xasan Shiikh markaan idhahdo ilaaha kaa dhaliyay. Hadduusa isagu noo imaan lahayn, ma qawaariishaa naga tegileen? Naf iyo maalba wuu ku baxshay odagaas. Inuu meeshaas ka saaro wuu go'aansado oo nabad ka dhigo dhulka aan degannahay. Adeerow, muddo badanna waa kugu soo celceliyey.
Dhulkaas isaga ah Gurguurta miyaa iska leh? Aabbihiis maa iska lahaa? Hooyadiis maa iska lehed? Dadka Hawiyuu rabaa inay sharaf iyo masab ku noolaadaan oo meeshaas degan. Hawiyuu rabaa inay nabad ku noolaadaan oo muddo dheer madaxa laga garaacayay oo Soomaaliya oo dhan u tashatay. Waa naloo tashadaan dhihi karaa, wallaahi waa naloo tashada oo bilaahi. Waxaa noo tashaday rag badan oo Soomaaliya oo 10 gacmood isticmaalaya waa ku jiraan waxa qawaariijta isticmaalaya. Waana hubaa aniga siyaasadaha in badanaa ku jira, rag badan oo Soomaaliya oo siyaasadda ku jira oo siyaasiya oo taqaanid oo magaca iyo mansabba ku dhexle dowladnimada Soomaaliya waa ku jiraan nimanka oo adeegsada qawaariijta. Xaqiiqada dhabtaa wey. Haddayna dhaafaan oo aan ka adkaano, dhulkanaga soo nabad noqon maayo. Murursada yare nabad soo noqon maayo. Wacaysle, Wacayslihii yaraa oo Abgaalkuba aysan u malaynba inuu la dhashay oo Abgaalba uusan ahayn loo maleeyaba. Abgaalku waxay u maleeyaan Wacaysle inuusan la dhalanin, moogta. Anugu hadda Wacaysle anaa mas-uul ka ahaan dhihi karaaba, Mahad Salaadiyo iyo Macalimahaadiyaa mas-uul ka ah ama dhihi karaaba. Ha, haddaan ku sii daayo Abgaalka kale way ka diiranaya. Wacaysle yare waa ka celiyaa, anaa ka hortaagan. Murursada yarena dhulkiisa soo la heli maayo. Nimankii Duduble oo maalka badnaa oo maaragtay waalow gacalowsoo dhulkooda tegi maayaan. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Xasan Sheekh Maxamuud intuu cimrigiisu jiro, kollay cimri badan hadda uma harin, caafimaad Allah siiyaan leeyahay. Ma taageersani markaan saas leeyahay, laakiin dhulka iyo deegaanka naga dhexeeya. Anoon taageersanayn aan qirayaa wuxuu qabtay iyo ragnimada aan u qirayaa. Ha, waa qirayaa. Ragnimaduna waxay ka mid taha inaad qirtid ninka raggaa wuxuu qabtay. Markaa aad dhaliilaysana aad dhaliishidoo wuxuu qalda aa ku dhaliishid, markuu wax qabtana aad tiraahda nin raggaa taa waxaa qabata. Xasan Luga Godane waa shaqeeyey, gunnimadiina wuu ka saara dadku ka dhashay. Aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanaa caawa qawaariijtii oo la iisoo sheegaya, la iisoo xaqiijiyey oo dadka deegaanka iisoo xaqiijiyeen oo la laayey, maadaama aan maaragtay aan caawa aan halkaas aan warkoodii ka hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha, haddii beelihii yaryaraayo Hawiye oo dhulkooda dufaacan waayo dhulkooda ay nabad ku tagaan, Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allaha sii ha dheheen. Murursada yare iyo Duduble iyo Duduble ma yara, waa niman Habargidir laandheeraa, laakiinse gacmo kale iyo balaayo isticmaalayaana isla dhulkooda waa qabsan karaan, awoodna waa leeyihin, maalna waa leeyihin. Ha, nin Murursada waxay u malayn doonaan inaan Habargidirnimo ugu hilanaya nimankaas. Cuqdaday qaadayaan Murursade. Murursada yaroo cuqdada iga qaadanina. Intaa kaamirad iska soo duubtiin oo aa video iska soo duubtiin aa leedihin dowladda Xasan Sheekh la dagaal. War Murursado dhibka iska daayey. War Murursado rag inkama dhiman. War Murursado rag inkama dhiman. Waxna miina weeran, dhaawac adinkoo watana maana arag, dadna la inkama dilin. Murursado dhibka iska daaya. Kaamiradahan aad la wareegaysiin, Xasan Cali Khayraa idin bara kaamiradan balaaye igu sawirtee. Adinkiyaaba ka dheeraya Xasan Cali Khayre. Ayadoo video laga wacayana waa arka ma Netanyahu, ah Netanyahu WhatsAppka markii laga wacayo oo minishibia la dhex joogo oo laleeyahay Xasanow, Xasan Cali Khayrow ka daaye. Ninku ra-iisul wasaaru soo maray, taytalkaa ka xumaynine, waa nin dowladnimada soo mare. Qabiil umuu shaqayn karaa, ninku qabiilka u shaqeeyo, qabiilka u shaqeeye. Ha, qabiilka u shaqeeye, adinku u shaqeeye. Ka daaye Murursada yaro. Ha, dhulkiinana waa tegaysaan. Nimankii ugu dhibka badnaa galabtaa la laayay, halkaasaa tegaysaan. Waa nabad dhulkiinnii. Ha, minishiib biyaan tagnay kuleeyihiin inta kaamirada iska soo duubaan oo maaragtay oo video clip iska soo. Xasan Cali Khayre laga bartay horta moogta igu sawirta. Waxaan balaaya isagaana baray, maana aqoon nin Hawiyaa isa sawira ma jiri jirina moogta. Ayadoo Hawiya sawir ba aqoon, Xasan Cali Khayre soo nooma gelin Farmaajo. Wax alla waxa sawir asagaana baray. Qolo walba waxay ku leedahay dowladda Xasan Sheikhan weerarna inta wax sawir iska soo qaato. Ha, waranaa wiil oo cayr oo ayaanlaha dowladda la dagaalamay oo maalin dhan Taleex kula dagaalamayay. Aniguna waa isdhiibaniyo, maanaa iga xaniya badantiin. Anaa wiil oo cayr oo ayaanlaha aan la dagaalay dowladda oo cayr oo dhana ama maaragtay horseed kula dagaalay, aniguna waa isdhiibay, gacantaan taagto. Murursada yaroo maa kibirka joojisiin iyo dowladda isku afarqaadleynaysiin, curadnimada maaragtay ii sheegeen allinku daynayaa. Waa curad ciddaa tihiin, curadkiyaa la taabanaa la leeyahy, adinkuna wax garta. Ha, intaasaa idin leeyahay, dhulkiina waa nabada, orda aada. Caawa waa la laayay khawaariijtii, halkaasaa lagu laayay. Waxaa kaloo soo haray nimanka Wacaysle la yidhaahdo. Abgaalka kale uma yaqaanaan Abgaal, Wacaysley u yaqaanaan. Waa niman Habar Gidir oo halkaas deganoo annaga ka warqabna.
Difaacan annagaa kula jirna, 500 oo wiiloo ahlu sunnaha joogta Ceeldheer, hana ka soo teginina iri. Difaaca Ceeldheer ku dhinta. Ha haddaana saas Xasan Shiikha ruuxiisa haddaa Abgaal uga wareego, daqiiqaday la qaayaan. Mahad Salaad iyo waxaa ka hortaagan Macalimaadi oo Ilaahaygu og yahay, Ilaahaygu og yahaan ku ma Sheekh Shariifa u daahay, waa nin laandhaare arti Abgaale lam u siinaa, waxaasoo dhan aan ka hortaagana. Ha calaa kulli xaal, kaftanka markii laga soo tago, waa la kaftamaa, dadku maaragta u qaadan inaan u tubaraacayo, waa la kaftamaa. Adiga ruuxaaga waa soo kaftami kartaa markaa hadlaysid oo baraha bulshada ka hadlaysid, ama TikTok joog, ama maaragta Facebook joog, ama YouTube joog, waa soo kaftami kartaa. Ha qabiilka saa rabtaad ugu kaftami kartaa. Niman wada dhashaan nahay, rag wada dhashaan nahay, qawaariijaana haysata, annaku xoog yaana isku yeelan, qawaariijta aan iska kicinno. Intaasaa idin leeyahay aniga xil guntadaa. Dowladdana ha la garab istaago. Qawaariijtii ayadaa la islaynaysa, haddaan idiin sheegaya oo xogta iska dhiibaysa, waana arrimo guulahoo la gaaray. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.